Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Muuqaalkan maanta waxaan kusoo gudbinaynaa fikrado amase qaabab ay ku samayn karaan dhalinyarada Soomaaliyeed lacag amase maaliyad soo gasha. Waxaan ognahay dhalinyaro badan oo wadankii joogta inaan haysan dhaqaale ay ku bilaabaan ganacsi amase ay lacag kale oo dakhligooda soo gasha ay ku sameeyaan. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa tusaalooyinka kooban oo ay ku samayn karaan dhaqaale soo gala, hadhowtana ay uga sii gudbi karaan ganacsi ama shirkad amase wax allaale wax u samayn kara lacag ay ku bilaabi karaan. Marka fikradahani waa fikrado tusaalooyinkooda wata, aad dhaqaalahaagana aad ku kabcin kartid.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت بالقرآن.
Fikradda koowaad aan soo gudbinayno, walaalayaal, waxaa weeye inaad samaysid, maadaama aadan lacag haysan, aad waqti xaadirkan ganacsi ku bilowdid, inaad ka dhalinyaro ahaan amase ka shaksi ahaan aad iibisid waxyaabaha aad adigu leedahay ee aadan u baahnayn. Waxaa jirta waxyaalo badan oo ayn ahayn amase ina soo galay, waqti xaadirkana aynan isticmaalin. Mid inaga mida wuxuu haystaa dhar badan oo quality leh oo u baahan yahay, waqti xaadirkan aanu xidhan, balse uu jeclaan lahay in lacag loogu bedelo. Mid wuxuu haystaa computer ka duugoobay, uu jecel yahay inuu iska sii iibiyo oo qof kaloo arday oo cusub oo jaamacad gelay laga yaabay inuu isticmaali lahaa. Marka waxyaalaha aan haba yaraatee waqti xaadirkan aadan isticmaalayn amase dan badan kuu qabanayn, isku day inaad iibisid. Tusaale ahaan, waxaan kaga hadlaynaa, maadaama aan kaga hadlayno fikrada aad lacag ku samayn kartid adoon haba yaraatee wax maalgelina samayn amase aan lacag haysan. Marka waxaad samayn kartaa, tusaale ahaan, haddaan dhalinyarada aan iska soo qaado wadankii joogtay, shan dhalinyaro saaxiibaa isu taga. Maxay ahayde, waxaad samaysaan, waxaa midkiin dhici karta inuu ilaa 6 ilaa 10 shay oo dhar hayo aanu isticmaalin, balse iska cusayba oo dad kale anfacaya. Dharkiina iyo waxyaalaha aad markaa haysaan amase gudiska, waxyaalaha qiimaha leh oo yani marka aad iibin kartaan, telefoon yaroo waa hore isticmaali jirteed, hadduu doono Nokiadii hore ahaa, waxaasoo dhan intaad isu geysaan, suuqyada, wadhacyada, meelaha xaraashlayaasha ah, meelahaasoo kale, maalin maalmaha ka mida, maalinta Jimcaha ay dadku ofta yihiin amase ay fadhiyaan, nin dhalinyaro oo kale oo aad ku kalsoon tihiin oo suuqgeyn iyo hibo leh u yeedha, qadifadiisa ha qaado amase yani salligiisa, yani waxyaalaha dhulka la dhigo, alaabtii ha ku gado, hadhowtana qiimayaasheeda usii qoraysaan, lacagtii wuxuu maalinta idinka soo iibiyo. Waxaana umaad baahnayn, lacagna way ku noqotay. Qaabkaasi waa qaab aad lacag ku samayn kartid. Marka waxyaalahaadan u baahnayn haba yaratay iska iibi si ay dakhli kugu noqoto, dakhligaana aad hadhowta ugu sii bilaabi kartid ganacsi yar. Waxaan muuqaal hadda kahor kaga soo hadalleen videoga, insha Allah qaybtiisa dambe ku taagarayn doono, ganacsiyaad $1000 ku bilaabi kartid. Maalinta waxaa dhici karta inaad isbuuca aad gadaan wax $1000 iyo dheeraadaba ah ood ganacsiyada mid kamid aad ku bilaabi kartaan. Fikradda labaad aan idiin soo gudbinayo waa event planning. Event planning maxaa la dhahaa? Waa inaad munaasabado amase kulamo aad qabatid. Kulamadaas waxaa weeye markaad soo agaasintid tayo leh oo yacni dhaqaale iyo wax kuusoo xiran karaa. Dhallinyaradeenna waxaan la soconnaa xirfadahaas way ku wanaagsan yihiin. Hadda dadkii cilaanku waa wada gaadhaa. Kulan qabo, kulan aqoon isweydaarsiga qabo, kulan tartana oo kubad cagada, kubad lagu ciyaaraya qabo. Fikradda haddaba, see lacag uga samayn karaa kulamadaas? Kasoo qaad magaalada aad joogtid waxaa jooga brofesor jaamacadaha dhiga oo arrin aqoon ah soo kordhin kara. Profesorkaas u tag, maadadaa noo soo diyaari dheh, hoolasha magaalada hoteelada ka jira mid kale oo kamid a heshiis la soo gala. Waxaad tirahdaan, "Professor hebel baa dhalinyarada lecture noogu qabanaya." Professorka markaa dhalinyarada lectureka uu qabanayo, hoolka usoo ballamiya, caagada yaroo sharaaba oo maxay ahayday, waxyaala noocaas oo kalena hoteelka waxaad tirahdaan noo diyaariya. Marka qof kasta oo kulankaa kasoo qaybgelaya oo cilmiga ka kororsanaya oo academic ah oo yacni u baahan in fikradahaas qaato, jaamacadihii, iskuuladii, primaryadii, meelihii o dhan baad tegaysaan. Waxaad leedihiin, "Professor hebel ba maalintaa wuxuu inoo qabanayaa kulan noocaasa oo arrintaas iyo arrintaas intuu kaga hadli doono, faaidada inagu soo kordhin doona." Qof kastoo ka qaybgelaya $2 ama $3, waxaan qiimo lahayn baad ka qaadaysaan. Marka haddii 600 oo qof ay timaado ama 200 oo qof, 500 oo qof, dhowr boqol oo qof ay yimaadaan oo min $2 ku siiyaan, 50 centina aad sharaab ku siisid, iyagana ay wax ka faa'iidaan profesorkii, idinkii dhalinyarada ahaa fikraddaa la yimina ay lacag idinka soo hadho, waa qaab aad lacag ku samayn kartaan. Waxba kaagama bixin. Hoolkana waxaa weeye wax yar baad u jaraysaa, Profesorkana arrintaa waxaa weeye, maadaama dhalinyaro shaqa abuura aad tihiin, wuu idinku taageeraya. Waxaad kaloo qaban kartaan magaaladiina amase yani iskuulladiina oo kale koob tartan aad qaban kartaan, oo meelaha hadda wadanka aada looga sameeyey kamid a garoomo yaryar oo magaalada gudaheeda lagu ciyaaro. Garoomadaas aad yani lix team ama 10 team aad tartan u qaban kartaan oo caan ah oo gudaha magaalada caan ka ah. Marka tartankaas waxaad ku heshiinaysaan in yani lagu daawado lacag oo kale. Marka markasta oo qof daawado oo soo galo goobta ciyaarta lagu daawanayo, wuxuu bixinayaa $1 ama $2. Taana lacag ayaad ka samayn kartaan oo tiimamkii waxbaa uga soo noqonaya, idinkuna waxbaad ka helaysaan. Waa fikrad labaad. Fikradda saddexaad waxaa weeye aqoontaada amase maskaxdaada waxaa ku jira maal, intellectual propertygaaga. Waxaad samaysaa, waxaa Ilaahay hibo kuu siiyey inaad qeyb ka mid a noloshaada aad wax soo bartay, inaad cilmi leedahay. Waxaad samaysaa cilmigaa inaad isku bedeshid inuu dhaqaale kuu noqdo. Waxaad qori kartaa, hadda waxyaalo badan ayaa jira, waxaa u baahan dad yani dhalinyaro ka mid ay sameeyeen hadda. Haddaad yani qof wax akhriyo tahay amase qof aqoon leh ama fieldka aad wax ka garanaysid, buug ka qor. Buuggaas oo haba yaraatee yani laga dhici karta bulshada markaa kula joogta inuu anfaco. Tusaale haddaan dhaho, dadkeena miyiga ah, reer miyiga ah, yacni buugag cilmiya oo yani wax ka akhristaan amase ay wax ka tixraacaan amase dadka xoolaha dhaqanaya ganacsatada male. Waxaad tagtay miyiga, waxaad tagtay veterinary-ga, waxaad tagtay buug baad waxaad ka qortay daawooyinka iyo nafaqooyinka xoolaha. Marka waxaad soo tirisay cudurrada xoolaha ku dhaca, geela ku dhaca, cudurrada ariga ku dhaca, cudurrada lo'da ku dhaca, daawooyinka waddanka yaalla ee loo isticmaali karo, inta la siiyo, meelaha laga helo, lambaradooda, xooluhu faa'iidaday leeyihiin. Yacni waa tusaalan ka wada. Buugga aad qortay mar kasta oo la iibsado oo yacni uu iib sii noqdo, $5, $7, buugga waddanka ugu yar $7 baa la siiyaa. Marka mar kasta oo buuggaa la iibsado, waxaa dhici karta $4 inay kugu saaran tahay, $3ba daawacaadii ha noqoto, laakiin $4 oo faa'iida ah inaad ka heli kartid. Waa waxyaalo aad maalaysid intellectualkaaga. Waxaa kaloo ka mid ah, dhammaantiin hadda waqti xaadirkan mobil bayn haysanaa. Mobilkeena yar qaad oo social media management wax la dhaho u sameeya kombaniyada waaweyn. Waxaa tirahdaa kombaniyadii hadda dhismahoo kale ayaa jira, iskuuladii ayaa jira, waxaa jira meelahan dumarka lagu qurxiyaa jira, waxaa jira yacni ganacsiyo badan baa jira. Ganacsiyadaasi markaa male hibe ay ku gaadhsiiyaan dadka kale servicekooda ah. Marka waxaad leedahay, waxaan idiin qaadayaa sawiro taya leh ayaan idiin qaadayaa, Facebook baan idin sameynayaa, Google businesskiisa idinka diiwaangelinayaa, maxay ahayday, waxaan ku post garaynayaa amase gurubyada ama meelaha kale ee baraha bulshada lagu kulmo ayaan sawiradiina iyo adeegiina gaadhsiinayaa. Marka sawira waa kan sawiradaan idiin qaaday, ganacsigiina iyo alaabihiina, badeecadiina. Dabeetana hadhowto waxaad gaadhsiisaa dadkii kale. Marka serviceka aad u sameynaysid, $5 xataa hadday kugu siiyaan, waa lacag bilaash kugu soo kordhay, waa qaab aad lacag ku samayn kartid. Isku day inaad service qabatid. Keenna xataa aan wax garanayn, dhalinyarada baadiyaha ka yimi, hadduu xoolaha qali karo oo geela qali karo oo adhiga qali karo, hudheellaa u baahan, hudheellada ha u tago, gudaha adhiga yani ha u qalo, xooggiisa ha maalo. Yani maalintii haddaad saddex neef soo qashid oo aad qaadatid 600,000 amase yacni $30, kaa badan wadankii waa dharago jiibso. Marka service isku day inaad samaysid. Waxyaalaha serviceka yani waa waxyaalahan lacag kaaga baxayn inaad yani aad qabatid amase lacag kugu soo gelayso adaan u baahanayn inaad maaliyad ku bilowdid. Suuq geyn samee. Qodobka ugu dambeeya, dilaalnimo samee. Dilaalnimadu hadda waxaa weeye waxyaalaha aada iyo aada dhaqaalaha badan ugu jiro ee laga hurdo weeye. Isku xidh samee dadka qurbaha jooga ee maaliyadda haystay iyo wadanka dadkii joogay isku xidh. Waxaad og tahay guri la iibinayo, gurigaas sawiradiisa soo qaad, macluumaadkiisa soo qaad, lambarkiisa soo qor, usoo bandhig dadkii qurbaha joogay. Markasta oo guriga aad iibisid ama dhulka aad iibisid, waxaa weeye $1,000, $500 faa'iida ayaa kuu saaran. Qof ayaa mobil gadaya, mobilka soo qaad, qof kale u baahan uga iibi. Qof ayaa computer gadaya, qof kale uga iibi. Isku xidh samee, dadaalkaagay ku xidhan tahay. Marka mar kastoo aad wax kala dilaashid amase aad wax kala iibisid, kaba soo qaad, waxaad samaysaa markay iskuulladu qaranjibinayaan 50 arday isku soo dubarid oo jaamacad gaara usoo qorshay inay ku biiraan, kasoo dhaadhici Urur u tag, kulan u qabo. Waxaad tirahdaa 50-kan jaamacaddaasaan ku wareejinaya. Jaamacadda waxaad leedahay 50 arday baan ku haya aan kugu wareejiyo oo aan diiwaan gelin oo jaamacadda kasoo secondaryga soo dhameeyey, maxaad ii ogashihiin? Marka waxaa dhici karta maadaama jaamacadduna ardayda wax ka faa'iidayso in adigana ay qiimo ku ogolaato. Arrintaa dilaalnimada waa qeyb lacag lagu sameeyo, waana lacag bilaasha kusoo gelaysa. Waxaa weeye weliba siciro ayay leedahay. Hodheelada oo kale xoole ayay u baahan yihiin inay qashaan. Maxaa ku diiday inaad miyiga soo yaro warwareegtid, dugaga magaalada iyo baadiyaha iyo meelahaas oo dhan inaad soo wareegtid, ood xoolaha ilaa 50 neef oo iiba isku soo dubardid, reer kasta shan neef ka soo qoro? Hadhowto hodheelkii waxaad tiraahdaa intaas xoolaha baan ku hayaa, gaarigooda ay kugu darayaan, adigana dilaalkaagiibaa kuu saaran. Reerkina waxaad ka qaadanaysaa, hodheelkina waxaad ka qaadanaysaa. Marka waa fikrado lacag lagu samayn karo. Insha Allah fikradahaas iyo fikrado badan iyo fikrado $10,000 ganacsida lagu bilaabi karo ayaan idiin soo wadaa. Haddaan wax fikrada ama tusaale ah ka tegay, fadlan qaybta hoose ee commentiga igu dhaaf. Haddii aad og tahay qof dhalinyaro ah oo ehelkaaga ah oo aad jeceshahay inuu ganacsi iyo lacag sameeyo oo wadankii jooga oo fikrado badan u baahan, fadlan muuqaalkan la wadaag. Dabcan si aad maaragtay insha Allah fikradahan oo kale aan kusoo bandhigo iyo kuwa lamidanaba, dhiirigelintiinu waxa weeye fadlan like saar muuqaalkan, lana wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Instagramkayga waa kan xaggan ka muuqdaa. Insha Allah wixii su-aal aad u baahan tahay halkaas aad igu soo weydiin kartaa. Wixii kale fikradana halkan ku wadaagi doonaa. Waxaadna igala soo xidhiiri kartaan Facebookayga iyo Instagramkayga, labadaasba active baan ka ahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul, barwaaqo iyo bashbash.